Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo shaaciyey goordhaweyta inay gacanta ku dhigeen mid ka mid a diyaaradaha ciidanka Israa'iil ay adeegsanayaan, iyadoo dagaallo culusna ay socdaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ba'an ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta. Mid ka mid a cisbitaalada Israa'iil ayaa waxa uu shaaciyey in toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya 10 askari cisbitaalkaasi la keenay, taasi oo muujinaysa kororka khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalada ka holcaya jidda Gaza. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa goordhaweyta wadahadal qadka telefoonka inuu kula yeesho ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrimo waaweyn ayaa la saadaalinaya inay ka wada hadlaan oo ay ka mid tahay xaaladda Gaza iyo weliba arrimaha Iiraan. Xisbi ka mid a xisbiyada ugu waaweyn ee xagga diinta ee Yuhuudda oo baarlamaanka kuraas ku leh ilaa iyo 10 ka badan ayaa wacad ku maray inuu taageeri doono qaraarka lagu doonayo baarlamaanka in lagu kala diro si afka ciidda loogu daro xukuumadda Netanyahu uu hogaaminayo. Ruushkana waxaa goordhaweyta uu ka dhawaajiyey in uu boorka ka jafayo kaalintii iyo saameyntii uu ku lahaa qaaradda Afrika, xilli dhankeeda galbeed qaaradda ay ka aloosan yihiin kacdoonno reer galbeed diida. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doonidii ku socotay Gaza ee Israa'iil ay qabsatay. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo arrintan iyo falcelin la xiriirta oo lagu tilmaamaya tan inay tahay afduub loo geystay dad samafalayaal ah iyo doonidii ay ku safrayeen oo gargaar u siday qasada godoonka ku jirta. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, ee noogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Saraya Qudus ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen dagaalyahanadooda diyaarad nooca droniska ah oo ay ciidanka Israa'iil leeyihiin. Waxa ayna sharaxaad ka bixiyeen diyaaraddaasi nooceeda inuu yahay Evo Max. Waxa ayna ka qabteen bariga xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza, waxayna xaqiijiyeen in macluumaad xasaasiya ay ka heleen. Isbitaal Israa'iil ku yaala ayaa sheegay in mar horeba ay soo gaareen 10 askari oo kusoo dhaawacmay dagaalka marinka Gaza ka socda, iyadoo colaadda Israa'iil iyo Xamaas u dhexaysa ay weli sii socoto. Afhayeen u hadlay isbitaalka la yiraahdo Soroka Medical Center ama xarunta caafimaadka ee Soroka oo ku yaala bariga magaalada Beersheba ayaa sheegay inay daaweeyeen 4189 dhaawac ah oo isugu jira rayid iyo ciidamo. Isbitaalkan faahfaahin dheeraada ma soo saarin xaaladda ay ku sugnaayeen askartii ugu ee isbitaalka la geeyey. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya inuu teleefonka kula hadlo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ee labada dhinac ayaa wadahadalkaas yeelan doona, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan Aqalka Cad. Teleefonkan ay ku wada hadlayaan ayaa imaanaya iyadoo Trump uu isku dayayo inuu dardargeliyo sidii gargaar loogu furi lahaa marinka Gaza, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo Iiraan in ay hubka nuclearka tayagelintiisa ay joojiso. Trump ayaa dhowr goor ka niyad jabay sida uu ugu dhaqmayo Netanyahu. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu sheegay inuu digniin ku siiyey Netanyahu inuuna qaadin tillaabooyin keeni kara inay carqaladeeyaan wadahadalada Maraykanka uu Iiraan la leeyahay ee xagga nuclearka. Talyaaniga ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday qandaraas ay dowladda Talyaaniga kula jirtay shirkad samaysa qalabka basaasiinta ee la yirahdo Paragon, sida laga soo xigtay document ay warbaahinta reer galbeedka qaar heshay ee baarlamaanka u lahaa. Go-aankan ayaa wuxuu daba socdaa eedeymo la xiriira in xukuumadda Talyaaniga ay isticmaalaysa teknolojiyada dabagalka ee Israa'iil ay ka iibsanayso oo ay dadka xukuumadda kasoo horjeeda taleefanadooda ay dhegeysan jirtay ama la socon jirtay, halka dokumentiyadan aynan faahfaahin dheer bixin qaabka iyo sida dadka taleefanadooda loo fargelin jiray. Hase haatee waxaa la xaqiijinayaa in contractiga ama qandaraaskan ay shirkadaasi haysatay laga soo qaaday waxba kama jiraan markii ay soo baxeen arrimahani. Haweeneyda u ah wasiirka arrimaha dibadda waddanka Sweden, Maria Malmer, ayaa ka hadashay Gabadha ka soo jeeda waddanka Sweden ee horseedka ka ah doontan Israa'iiliyiinta ay qabsadeen la yirahdo Greta Thunberg iyo 11-ka kale ee samafalayaasha ah ee Israa'iil sida qaanuunka khilaafsan ay u qabsatay. Gabadhan ah wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay ku wargeliyeen gabadhan samafalada ah inay khatar tahay inay Marinka Gaza tagto. Haddana waxaa muuqata inay mas-uuliyadda ayada saaran tahay. Xukuumadda ayaa waxa ay qiimeynteeda ku sheegtay inayn wax khatara ku sugneen dadka ay Israa'iil gacanta ku dhigtay, loona baahnayn in loo diro qunsuliyadda waddanka Sweden in ay gabadhaasi la kulanto. Gabadhan ololeeyaha la Greta Thunberg ayaa film iska duubtay ka hor inta aanan doontooda la qabsan. Xisbiga diimeed ee Israa'iil ee la yidhahda Shas ayaa ku dhawaaqay inay ku tala jiraan inay cod bixin doonaan oo ay diidi doonaan inay xukuumadda taageeraan marka la kala dirayo ee baarlamaanka Israa'iil. Qaraarkan ayaa qorshaysan in maalinta Arbacada cod la geliyo. Afhayeen u hadlay xisbiga Shas, Madina Ashar Madina, ayaa sheegaya ka sheegay raadiyaha ee qolyaha diimaha ay leeyihiin oo Kol Barma la yiraahdo oo afka Hibruuga ku hadla. Waxaa soo xigtay wargeyska la yiraahdo Cod Ahranood. Waxa uuna sheegay inayna xukuumadda la codayn doonin. Kooxdaasi diimeed ayaa 11 kursi ku leh baarlamaanka. Baarlamaanka guud ahaan waxa uu ka kooban yahay Israa'iil 120 kursi. Xukuumadda hadda waxa ay haysataa 68 kursi, waxayna u baahan tahay oo keliya 61 si ay xukuumadda usii jirto. Laakiin kooxdan haddii ay ka baxdo, waxay u badan tahay in xukuumadda Netanyahu ay dhici doonto. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa qorsheynaya inuu dardargeliyo iskaashiga u leeyahay dalalka Afrika, iyadoo ay jiraan arrimo badan oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin xagga ammaanka iyo xagga difaaca. Ayaa dowladda Ruushka waxa ay sheegaysaa in ururka Wagner in uu ka tegi doono Mali kadib markii uu xukuumadda Mali ka caawiyey arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka waxaa lagu sheegay dadka xagjirka ah. Hase ahaatee, kooxdan oo loo yaqaano Africa Corps ayaa waxa ay sheegeen inay joogi doonaan wadanka Mali ee galbeedka Afrika ku yaala. Waxaana la weydiiyey waxa macnaheedu yahay doorka uu Afrika ku yeelanayo wadanka Ruushka. Afhayeenka Ruushka Dmitri Peskov ayaa sheegay Ruushka in joogitaankiisa Afrika uu sii ballaaran doono, waxaana dhab ahaantii aan ku tala jirnaa, buu yidhi, inaan si weyn aan u horumarino xiriirka nagala dhexeeya dalalka Afrika. Bartilmaameedkan wuxuu yahay arrimaha dhaqaalaha, maalgashiga. Sidoo kale waxaan ka wada shaqayn doonaa, buu yidhi, arrimaha xasaasiga ay ka mid tahay gaashaandhigga iyo ammaanka. Ruushka ayaa weli waxa uu sii wadaa inuu iskaashi dhow la yeesho wadamo badan oo Afrikaan ah.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweyn. Waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waanu imaan doonaa doonidan Israa'iil ay qafaalatay iyo wararka ugu dambeeyey iyo waxa laga yiri iyo banaanbaxyada ka dhacay London iyo Baari iyo London iyo Berlin, arrintan lagaga soo horjeeda Israa'iil ay ku kacday. Laakiin waxaa laleeyahay waxaa iyaguna jira dad dhowr kun oo qof ah oo socdaal ka soo bilaabaya waddanka Tunisia oo doonaya inay xoog ku galaan Marinka Gaza, oo arrimahan nabadda iyo ula dhaqaaqay arrimaha bulshada iyo samafalka. Ba hadda inoo faahfaahay arrintaas iyo waxa ay ka macno tahay.
Boqolaal qof oo intooda badan u dhashay waddanka Tunisia ayaa waxa ay wataan baabuuro kolonya oo fara badan, waxa ayna rabaan in go'doominta lagu hayo marinka Gaza in ay gooyaan oo ay galaan dhulka Falastiiniyiinta. Abaabulayaasha ayaa sheegay inay wataan 9 bas oo kolonyo ah, waxaana wax gargaara ma geyn doonaan Gaza. Taa beddelkeedii waxa ay u gol leeyihiin oo keliya, waxa ay u dan leeyihiin oo keliya in ay qaadaan tillaabooyin ay ku jebinayaan go'doominta lagu hayo Marinka Gaza, sida ku xusan hadaladii kasoo baxay Qaramadii Midoobay lagu sheegay in Marinka Gaza ay tahay meel ay macluul ba'ani ka jirto. Kolonyadan ayaa waxaa loo bixiyey Samuud, oo macnaheedu uu yahay adkaysi marka afka Carabiga la tarjumo. Waxaana ka mid ah dhakhaatiir iyo dad kale oo raba inay gaaraan magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza toddobaadkan dabayaaqadiisa, sida ay sheegtay Jawhar Jana oo afhayeen u ah ururkani. Waxa ay socodkooda kasoo bilaabayaan wadanka Tunisia, waxay soo marayaan Libya, waxay soo marayaan Masar, Qaahira ayay soo marayaan. Intay wadada ku jiraan ayay dalban doonaan in la siiyo ogolaasho. Ilaa iyo 1000 qof weeye. Waxa aana ay filayaan dad kale intay wadooyinka kusoo jiraan inay kusoo biiraan, sida ay Jana oo afhayeen u ah tallaabadan Falastiiniyiinta lagu taageerayo abaabulan ee Tunisia kasoo bilaabatay gabadha afhayeenku ah.
Waa gartay. Waaya, weli waxaa la sheegayaa koox kale inay kasoo socoto dhanka Algeria. Markaan sawiradan waa markay isdiyaarinayeen oo ay kasoo baxayeen Tunisia, Maxamed. Laakiin waxaynu ognahay hadda ka hor Israa'iil inay 2012kii doon Turkiga uu leeyahay oo ay saarnaayeen muwaadiniin badan Turkiga ilaa 10 qof in lagu dilay kadib markii Israa'iil ay ka hortagtay doonidaasi. Xalana waynu la soconaa, dooni kale ayay qabsatay. Dabcan waynu ka hadli doonaa doonidaasi. Marka Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhig wuxuu yidhi sababtaan u hortegaynaa doonyahan waxay tahay, oo si hadalka u dhigay, in Qase aysan noqon halaqmareen oo cid walba iska soo gasho. Maxay samayn karaan qolyahan ka imaanaya Tunisia, Algeria? Masarse ma ogolaan doontaa? Israa'iilse ma ogolaan doontaa laftigeeda?
Masar maadaama ay samafal badan ogolaanaysay in ay gaaraan xuduudka Marinka Gaza, dadkan socda oo soo abaabulay oo dhakhaatiirta ay ku jiraan uma badna inay hor istaagi doonto, inkastoo ay oga baahan tahay inay ruqsad ka soo qaataan. Tan kale, tallaabooyinkan ay dadka qaadayaan waxa ay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Markii hore mudaaharaad iyo waxay ahayd afka, hadda ficil ayay u bedeleen, oo hadda tallaabadii koowaad ee dadkii qaaday waad aragtaa, Israa'iil ayaa afduubta ayaa laleeyahay. Kuwaana ayagoo macluumaadkaas og ayay ku dhiiranayaan inay halkaasi tagaan. Haddii dowladda Masar ay siin weyda dalkugal ama ay hor istaagto, ayadaa waxay noqonaysaa in ay ceeb kala kulanto. Marka waxa weeye arrintan waa arrin xasaasi weeye. Dadkana uma muuqato inay gabanayaan ama ay joogsanayaan, waana gaarayaan meelaha ay u socdaan.
Gartay. Muuqaalkan aan dadka tusno ugu dambeeyey oo ku aadan Israa'iil markii xalay ay qabatay dadka saarnaa doonida lagu magacaabo Madeleine. Waxay isku dayeysaa inay biyo siiso, inkastoo qaarkood ay diideen, sida Garete gabadha la yiraahdo, iyo sidoo kale rooti waxaasoo kale bay doonaya inay siiyaan dadkan, bacdama ay yihiin dad lix qof, dhowr qof oo Faransiisa ay ku jiraan, gabadhan Swedish ay ku jirto, dad badan meelo kala duwan kasoo jeeda ay ku jiraan oo reer Yuruba. Ma laga yaabaa Israa'iil taas laftigeeda in aysan waxyeello u geysan, oo iminka tuka cambaarle ay tahay oo maxkamadda dibadda dagaalku ay doondoonaysaa Netanyahu, maxkamadda cadaaladda caalamku ay sheegaysaa in ay go'aan ku gaartay Israa'iil in muddo sanad inay kusoo gebagabayso haysashada dhulka Falastiiniyiinta? Haddii dadkan Carabta ka soo jeeda Tunisia, Algeria ka imaanaya, ma laga yaabaa inay si ka duwan sidaan kuwa oo dhaqantay oo dhaqantay, Maxamed?
Marka ugu horeysa, sawirkan muuqda ee cunada siinayso Israa'iil waxa ay ku dadaalaysaa, maadaama ay sumcad wanaagsan iyo wararka ka soo baxaya Israa'iil iyo dhaqankeeda aanan ahayn wax wanaagsan, ayay iska dhigaysaa fursaddan. Filimkana ayagaa duubay, ogow. Fursaddan waxay ka dhigaysaa inay naxariis iyo wanaag geli karto ayay iska dhigaysaa. Laakiin hore ayaa loo arkay Israa'iil qaabkeeda iyo siday u dhaqanto. Tan kale, Israa'iil dadkan siday u badan tahay ma laynayso. Haddii ay tiri filim baan u shidayaa oo waxaan xusuusinayaa taariikhdii iyo dagaalkan siduu ku bilowday. Tan kale, dadkan Carabta ah ayaga laftirkooda way kusoo talagaleen inay wax walba dhici karaan, laakiin Israa'iil waa sidaa sheegtay weeye.
Carabta sas ayay ka qabtaa, umana muuqato in ay ka waabanayso inay xabado ku furto. Wadanka Algeria la yidhaahdo gaar ahaan waxa uu ka mid yahay wadamada Qaramada Midoobey aadka uga ololeeya oo dheer qaraar keenay, oo qaraarkii ugu dambeeyey ee hadda diidmada qayaxan uu Maraykanku isticmaalay oo ah si degdega in cunno lagu gaarsiiyo, xuduudadana la furo, waxaa soo jeediyey wadanka Algeria. Algeria dadka ka imaanaya iyo dadka Tunisia ka imaanaya iyo dadka dalalka Carabta ka imaanaya waa dhici kartaa inay xabado furaan, Israa'iil ku furaan oo ay waxyeelo u geysato, laakiin dadkan dad gabanaya maaha. Waxa meesha ka socda wax loo adkaysan kara maaha. Cid walba ayay culays ku haysaa wadamada caalamka. Maraykankii ayaa isku dayay inuu ka gelgisho oo uu isku dayayo in uu qaraarkii ugu dambeeyey markii uu qaatay, wuxuu arkay in siyaasadiisii caalamka oo dhan saameynta ay yeelatay inay noqotay in uu qeyb ka yahay dhibaatada Falastiiniinta lagu hayo.
Waa gartay, waa yahay. War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil hadda ay sheegayso dadkaas in lagu hayo dekadda Asdood ama Ashdood Israa'iil ugu yeerto, saldhig military oo ciidamada badda ay leeyihiin ayaa lagu hayaa baa layiri, su'aale ayaa la weydiinayaa baa layiri. Warkan hadda ayuu soo dhacay. Dhinac kale, war hadda soo dhacay, Britain ayaa waxay sheegaysaa in looga baahan yahay Israa'iil inay ula dhaqanto doonidaasi hab qaanuunka bini'aadanimada qaabilsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa waxa uu leeyahay waxaan ka doonaynaa Israa'iil arrinta inay xaliso dadka la haysto iyadoo ku salaynaysa arrimaha bini'aadantinimada. Wuxuu yidhi arrinteenna, mowqifka iyaga ku aadan arrinta bini'aadantinimada Marinka Gaza waa mid cad oo ah inaan loo dulqaadan karin dhibaatada ka jirta halkaasi. Waxaa lagu eedeynayaa wadamada reer galbeedka oo dadkan badankooda ay ka soo jeedaan inaysan si adag u hadlin. Sweden waynu maqlaynay inay leeyihiin gabadhooda waxaynu kala hadalnay khatarta meeshaas ay leedahay, laakiin Spain oo kale saaka waxaa loo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda diblomaasiga ugu sarreeya safaaradda Israa'iil ee Madrid, iyadoo arrintaasi si kulul loogala hadlay tillaabadaasi. Ma marka laga hadlayo Midowga Yurub inaysan wax weyn oran bal Maraykanka xagga iska dhigi, sida dadka arrimahan ka faaloonaya ay leeyihiin, ma u muuqataa in arrintan ay doonayaan wadamada reer Yurub inaysan si buuxda uga hadlin, annagu imaan doona banaanbaxyada ka dhacay London iyo Berlin?
Saddex wadan ayaa warkooda cad yahay: Norway, Ireland iyo Spain, oo aqoonsaday xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Mowqifkoodana mar kasta waa cad yahay. Norway ilaa iyo shirkii Oslo ayaa Falastiiniyiinta daba socotaa. Qadiyadda Falastiiniyiinta iyo macluumaadka Falastiiniyiinta si fiican ayay ugu dheregsan tahay. Go-aan cad ayayna ku qaadatay inay taageerto Falastiiniyiinta oo dulmarayaan ahaa muddo dheer. Labadan daloo kale ayaa kusoo biiray. Wadamada kale ee Yurub waxa weeye xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan. Shacabkooda ayaa cadaadis ku haya oo ay ka baqayaan. Tallaabooyin aanan buurnayn ayaa hadda qaar ka mida qaadayaan, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, laakiin mar hore ayaa xere iyo fandhaal kala dhaceen. Israa'iil waxay geysan kartay waa geysatay. Waxaana muuqata in Israa'iil caalamka ay hadda ka tahay tuka cambaarle. Waxaana muuqata dagaalkan inaynan sii wadi karaynin marka la fiiriyo ciidankeeda oo aad iyo aad u niyajabsan, cabsanaya. Hadda waxay nafar ka raadinaysaa oo barnaamij gaar aan sameynay aa ku maqli doontaan maleeshiyaad kooxa burcada inay qoranayso si ciidankeeda ay u badbaadsato. Israa'iil saasaa ka dhaba, taliyaasheedii hore iyo khabiiradeedana waa caddeeyeen. Haddana Netanyahu xukuumaddiisa waxa weeye wax badan uma harin. Baarlamaanka kulanka uu yeelan doono Arbacada ayaa laga yaabaa in lagu tuuro. Tan kale oo aan meesha inta badan lagu nuxnuuxsan waxa weeye wadamada Yurub waxaa jooga ururo galgal xoog leh oo Yuhuudda la jira oo saameyn leh. Ururadaas ayaa inta badan waxaad moodaa in ay olole ka dhex wadaan wadamada Yurub gudihiisa, oo og tahay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo siday ugu miliqsan yihiin. Sida Maraykanka xaddiga uu gaarsiisan yahay oo kale maaha, laakiin waxay leeyihiin saameyn culus.
Waa gartay. Banaanbaxyada, Maxamed, bal nooga waran dhacay iyo meelaha ay ka dhaceen.
Markabkan La qabsaday ama doontan la qabsaday ayaa dad badan baa waxay u qabteen munaasabad ay ku xusayaan. London ayaa lagu qabtay, Berlin ayaa lagu qabtay, kadib markii lagu sheegay in Israa'iil ay afduubtay doontii Madeleine. Taageerayaasha qadiyadda Falastiiniyiinta oo abaabulan ayaa isugu soo baxay magaalada London, waxay isugu soo baxeen magaalada Berlin ee caasimadda waa Jarmalka, ayagoo taageeraya markabkaasi iyo dadkii saarnaa. Waxaana ay ku sheegeen in Israa'iil ay ka afduubtay marinka Gaza agtiisa. Dadka reer Britain ee mudaaharaadaya ayaa hortegay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Britain. Saacado badan ayay hortaagnaayeen. Waxa ayna ku sheegeen in ciidamada Israa'iil ay la wareegeen, xireenna dadkii howlgalayaasha ahaa. Mudaaharaadayaasha ayaa waxay dalbanayaan in xukuumadda ay farageliso Britain, maadaama doontaasi ay sidatay calanka wadanka Britain, dadka saarnaan ay ahaayeen dad nabadda u ololeynayay, safarkoodana laga hor istaagay. Jarmalka caasimadiisa Berlin ayaa iyadana mudaaharaadyo la isugu soo baxay, waxaana muuqata in dad badan ay ka caraysan yihiin waxa dhacay. Israa'iil dhankeeda ayaa iyadana waxay isku dayeysaa in ay dadkii si fiican ula dhaqanto oo ay iska dhigayso cid aanan shar u wadin dadkaasi.
Waa gartay, waa hagaag. Waxaa kaloo hadda wararka ka mid a soo dhacaya in la sheegayo dadkii markii xalay la qabanayay, sida halkan ka muuqata, gacmaha intay kor u taageen in lagu amray telefoonadooda oo dhan inay badda ku tuuraan. Laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd kaamirooyin baa dhammaantood waxay ugu wada xirnaayeen xabadka, sida halkan ka muuqata gabadha Greta. Kaamirooyinkan waxay ahaayeen kuwa ku xiran xaruntooda Yurub. Halkaas ayaa waxa laga helay marka muuqaaladii daqiiqadii ugu dambeeyey, ilaa markii dambe Israa'iil ay jartay isgaarsiintii iyo xiriirkii dhammaa ee doonta. Waxaana la sheegayaa markaas telefoonada in lagu amray inay badda ku tuuraan, telefoonadiina badda ayay ku daadiyeen ayaa hadda wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waaya, wadahadalka Netanyahu iyo Trump maxaa laga filin karaa, Maxamed? Ma dhici karta in laga wada hadlayo arrintan nuclearka Iiraan oo laleeyahay Iiraan meel fiican bay marsiinaysaa nuclearka iyo weerarka uu ku hanjabayay Netanyahu, mise arrinta Gaza ku saabsan ayaa dhici karta in laga wada hadlayo? Maxaa la saadaalinayaa?
Waxyaabaha la saadaalinaya waxaa ka mid ah, waxaa la ogsoon yahay baarlamaanka in Israa'iil uu kulmi doono, una badan tahay xukuumaddan inay dhacdo. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha laga hadlayo xasaasiga inay tahay inuu ku dhawaaqo in uu furo, in gargaarka loo furo marinka Gaza oo uu joojiyo waxyaabaha uu wado ee carqaladaynta ah. Tan kale oo ayadana laga filay waxa weeye wadahadalada Maraykanku uu Iiraan la leeyahay, cidda u baahan waa Maraykanka way, Iiraan uma baahno. Iiraan mowqifkeeda waa caddaysay in aynan ka gorgortamaynin kana maqlaynin cid ay ka yeelaysan la arag loona yeerinaynin in ay tayagelinayso nuclearkeeda iyo meesha ay ku tayagelinayso. Maraykanka marka waxa weeye xaalad culus ayuu ku jiraa. Netanyahu marka waxa weeye mar hore ayuu Maraykanka caqabad ku noqday iyo dadaaladii uu waday. Hadda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Netanyahu xukuumaddiisa waa la taageeray. Taa ayaa waxaa la rabaa wixii uu ku bedeli lahaa. Asaga waa muuqataa inuu dhacayo, laakiin waxa uu samayn doono lama yaqaano. Wadahadaladana inta badan waxay quseyn doonaan dadkan caalamka oo dhan ka cabanayo ee loo baahan yahay in la gaarsiiyo gargaarka in ay ka hor wareegaan. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn oo khabiirada dhan ay sheegayeen waxa weeye gargaarkan la hortaagan yahay, cidda hortaagan Israa'iil iyo ciidankeeda maaha, gacmo kale oo qarsoon ayaa jira oo ayagana lug ku leh si gorgortanka ay Israa'iil ku jirtay iyo wixii ay dagaal ku gaari weyday si loo gaarsiiyo in la baahiyo dadka taageerada u hayaan ururka Xamaas iyo in Xamaas lagu qasbo ay aragto shacabkeeda sida ay u silcayaan. Laakiin Xamaas hore halgudhigeedu wuxuu ahaa guul ama geeri. Dadkana waxaa muuqata marka laga reebo wararka kuwa hadda soo gelaya laleeyahay calooshu shaqaystayaal weeye, waxay la shaqaysanayaan Israa'iil.
Waxaad moodaa dadkan inay ka wada go-an tahay inay Israa'iil iska xoreeyaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaa caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgeli.